Calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey isbitaalka Dr Sumeyd oo ka mid ah goobaha lagula tacaalaya COVID-19.
Kastoo ka soo dhacda dalkan waanu soo joognay, awlaadayadaa lagu dilay, nimankayagii baa ku dhintay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta baaq ka soo saaray shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qirtay in dagaalka gobolka Tigrey ay ciidamo Eritreyaan ahi ka qayb galeen. Ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan kooxda Juventus oo u sheegtay Real Madrid qiimaha lagu heli karo Cristiano Ronaldo. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.